Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkii carabiga ahaa, cashirkeennii carabiga ahaa oo fasalka labaad ee ibtidaa'iga ahaa, taasoo ku baxaysa waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ay taabogelinaysay. Mahadi ha ka gaadho inkasta qof kasta oo wax ka geysta wanaagga meesha ka geysta ee loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed. Cashirkaas ayaynu bilaabanaynaa. Si fiican ardaydu ha u dhegaysato. Waa cashirkii ugu dambeeyey, waa muraajaca, waana darsigii lixaad oo wuxdada shanaad. Awalan iqra' alkalimaat alaatiya uma mayiz bayna al alqamariya wa al ashamsiya kama fi lmithaali. Mithaalkan soo socda sida ku imaan doonta hadha waxaa lagu dhihi doonaa ma alfarqu bayna al ama bayna laam alqamariya wa laam ashamsiya, ama waxaa lagu dhihi ma alfarqu bayna al alqamariyati wa al ashamsiya. Adaa lagaa rabaa marka inaad habaysato. Almadrasa, almadrasa, addaftar, addaftaru, almadrasatu, addaftar. Marka waxaa la rabaa furuuqda u dhaxaysa. Haddaan wax yar oon meeshan ku oolin ka sheego, al alqamariya markaad joogto, ashaas waa laam lana qorahayo laguna hadlayo ayay noqonaysaa qamariyadu. Oo maalan almadrasa, almadrasatu, almadrasatu maalan. Ta kale maxay noqonaysaa oo shamsiyada? Waa al, waa la qorayaa, lagumana hadlayo. Washamsi maalan, washams, aliflaantii way tagtay. Addaftaru, addaftaru, aliflaantii dhan way tagtay. Waa taas. Waxaa kaloo farqiga kaloo udhexeeya uu noqonayaa shamsiyada shad baa saaran ama idqaam ayaa saaran laamta bacdigeeda saaran oo kaad aragtay ee daftarka saarana. Marka waxyaabahan meesha ku yaalla waxaan rabaa intaad mid walba ka fiiriso waxyaabahaas, midda oo shamsiyada ah ashaa shamsiyada ah hoosteeda ku qor, midda qamariyada ana ashaas qamariyada ee madrase ah hoosteeda ku qor. Assuuq ayaa hadda lagu yidhi. Assuuq iyo almanzil say u kala leeyihiin marka? Maalan inta kale waan iska aqriyaynaa, bal labadaa u fiirso. Assuuq laamta waxaa ka dambeeya siin, siinka waxaa ku yaala idqaam oo kuu muuqda ama shad waxaad u taqaanaba. Almanzil ashi waa la aqriyayaa maalan, shadna kama dambeeyo. Tii horena ashii lama aqrinin, shadna wuu ka dambeeyey. Kala geli marka almadrasa iyo almanzil hoostooda, almanzil hoosteeda ku qor, almadrasa almanzil hoosteeda ku qor, assuuqna addaftar hoosteeda ku qor. Alqalamu waa qalin, allawnu adaa kala habaynaysa. Si fiican baan kuu tilmaamay. Laba waxaan ku siiyey farqi oy ku kala duwan yihiin oon ku idhi mid waa la aqriyi, midna la aqriyi maayo. Laamta mid way shadan tahay bacdigeed, midna ma shadno, adaa yaqaana. Marka alqalam, allawn waxba kuu fasiri maayo aniga, waxaad yeelaysaa ku kala qor. Addurju, albaqaratu, alcalamu, alshamsu, alshajaratu, almaktabatu. Waa shajara waa geed, maktaba waa maktaba. U fiirso marka furuuqdii aan markii hore kuu sheegay, u fiirso oo ku kala habayso. Asariiru, aljumcatu. Asariir maanan akrinin laamtii hadda maanan akrinin, siinkuna wuu shadan yahay, xagga dambe kaysa. Marka si fiican baan kugu kala tilmaamay. Thaniyan iqra, aqri, waxawil almufrada ilaa muhana, muhanaha mufradka muhane u bedel, kama fi lmithaali. Abun meesha horreysaa lagu siiyey, iska fiiri hadda. Marka abun baa lagu yidhi, maxaa xaggan hore lagu dhigay? Ilaan muhane mufradkii ka dhig. Abun mufrad buu ahaa. Abawaani. Talmiidun maxaad horteeda ku dhigi? Talmiidaani, arday buu ahaa markii hore, mufrad buu ahaa. Talmiidaani. Faslun waa fasl, faslaani. Waladun maxaad xagga ku dhigi? Waladaani. Darsun, darsaani. Kitaabun, kitaabaani. Calamun, calamaani. Bintun, bintaani. Wataad arkaysa. Baytun, baytaani. Mucallimatun, mucallimataani. ثالثا أكمل الجمل الآتية كما في المثال. Mithaalkan hadda soo maray sida uu ahaa Mithaalkan soo socda ee hore sidaas u samee. Ana tilmiidu, arday baan nahay. Maxaad dhihi? Naxnu, meeshii nuun baa tiri, talaamiid dhe. Marka naxnu anagu, talaamiidun arday baan nahay. Maxaa u horreeyey? Ana tilmiidun, arday baan nahay, mufrad buu ahaa. Haye, naxnu maxaan dhahaynaa? Talaamiid ayaan dhahaynaa. Anti adigu tilmiidatun, anta adigu tilmiidun, antumaa tilmiidaani ama tilmiidataani, antum talaamiidun. Taabic: huwa, hiya, humaa, hum, hunna. Maxaa la dhahaa marka? Huwa tilmiidun, hiya tilmiidatun, humaa tilmiidaani. Waxaa la rabaa marka tii jamacana inaad jamac ka dhigto, kii mufrad ana aad mufrad ka dhigto, kii haween ana aad haween ka dhigto. Saasaa lagaa rabaa. Marka huwa waa tilmiid, hiya tilmiidatun, humaa tilmiidataani, hum talaamiidun, hunna tilmiidaatun. Marka waxaa lagaa rabaa qaabkan waa damaa'irtii. Damaa'irtaas kii mid a mid ka dhig, kii mudakar a mudakar ka dhig, kii mid oo mu'anath a mu'anath ka dhig, labadii mu'anath a mu'anath ka dhig, labadii oo mudakarana mudakar ka dhig, kuwii jamaca jamacooda ka dhig, kuwii mu'anath ana mu'anath ka dhig, kuwii muxuu ahaa mufrad muhanaana muhanahooda ka dhig. Marka middaa uga horeysa maxay tilmaamaysaa? Mufrad oo mudakaray tilmaamaysaa. Tan ka dambaysa ee hiya maxay tilmaamaysaa? Mufrad oo mu'anathay tilmaamaysaa. Humaa midkaa doonta adugu ku tilmaan adiga. Hum waxaad ku tilmaantaa jamac oo mudakara tilmaan, hunanadana jamca oo mu'anath ah ku tilmaan. Raabican, uktub jumalan basiitatan, jumlo fudud qor, kamaa fi lmithaali, sidan soo socota, uma iqra'ahaa. Inaad ku celcelisaa ayaa lagaa rabaa. Maxmuud, ninka la yidhahda Maxmuud, yuxibu wuxuu jecel yahay madrasatahu, madrasadiisa ayuu jecel yahay. Yuxibu wuxuu jecel yahay Maxmuud madrasatahu, madrasadiisuu jecel yahay. Intaas ayaa waxaan rabnaa inaad ku celceliso 10 jeer si ay fartaadu u quruxsanaato. Mar kastana marka ka dambaysa fartaadu ha ka quruxsanaato. Nihaayat addars, waa darsiga nihaayadiisii, waana cashirkii inoogu dambeeyey fasalka labaad ee carabiga ah. Waa cashirkii 28aad. Waxaan aad ugu faraxsanahay cashirkan meeshaa noogu dhammaaday. Ilaah baan ku xamdiyeynaa subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray cashirkii fogaan darsiga ahaa ee ay maaragtay inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay inoo soo diyaarisay. Mahadi ha ka gaadho bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ahay macallinkii soo diyaariyey cashirkaas. Aadna waxaan u rajaynayaa insha Allahu ardaydu inay wax iga fahmi doonto. Qof kasta oo ka geystay gacan ku lahaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr fara badan baan uga baryaynaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa ila liqaa'in aakhara.